Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad guutada 18aad, ayaa howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen tuulooyin u dhow deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Kumaandooska Gorgor, Gaashaale Bashiir Cabdulaahi Cumar, ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray tuulooyin dhowr ah oo hoostaga gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah uu sida hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ay saameeyaan dadka shacabka ah ee deegaanadaas ama degmooyinkaasi ku nool. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.